Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aan kaga warramaynay diblomaasiyadda iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Barnaamijkeena oo ah mid taxan ahaa, islamarkaasna marayay qaybteennii toddobaad, ahna gabagabadii ama qaybtii ugu dambeeyay ee barnaamijkeenna, waxa ay noo mareyday iyadoo ay su-aalo isweydiinayaan diblomaasiyiintii sarsare ee Maraykanka iyo Soomaalida. Kissinger ayaa su-aal kala weydiiyey oo leh: sidee meesha looga saari karaa dareenka kala shakiga ah ee kala dhex yaala labada dal? Qaasim: waxaa looga saari karaa idinka oo joojiya taageerada ciidan ee aad siisaan waddanka Itoobiya. Wasiir Qaasim hadalkaa waxa uu kala jeedaa, Wasiir Qaasim waa siyaasi kasoo jeeda Soomaali Galbeed oo ay ku adag tahay dareenka Soomaalidaas inay xorriyad hesho. Kissinger: adigu ma waxaad u dhaqmaysaa sidii wasiir arrimo dibadeed oo Soomaaliya matala? Qaasim: waxaan madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ka caawinaa arrimahan oo kale. Kissinger: waxa aan si guud ugala hadli doonaa safiirkayga dalkiina jooga sida aan u hagaajin karno xidhiidhka inaga dhexeeya labada dal. Markaas ayaan garan karnaa halka aan kusii dhaqaaqayno. Idinka yaanu kala hadli karnaa arrinkan, idinka xaggiina kala hadli karnaa, isaga oo markaas duraaya in ninkani uusan ahayn wasiir arrimo dibadeed. Kissinger waxa uu rabaa inuu kulanka uu si dadban uu u diro wasiirka. Mudane Kissinger isagoo og waddada loo marayo ayuu dalbanayaa cidda arrinka xidhiidhka labada dal lagala hadli karo, taas oo mar kale u eg inuu durayo wasiir Qaasim. Waxaa soo galay oo su-aasha Kissinger ka jawaabaya Ambasador Cadow oo ah asna wuxuu ahaa safiirka u fadhiya Soomaaliya Maraykanka. Waxa uu tilmaamay cidda lagala hadli doono siyaasadda dibadda ee Soomaaliya. Cadow waxa uu leeyahay: waxa aad kala hadli doontaan Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya qaban doona. Doctor Cabdiraxmaan Jaamacna waxa uu fadhiyaa kulanka, welina xilka si rasmi ah looguma magacaabin, waana agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Doodu dhan kale ayay qabatay. Waxaa isu jawaabay Ambasador Cadow iyo Sayle oo ah xogayaha Kissinger, caawiye ku meel gaar ahna oo ah, lana socda dhaqdhaqaaqa safiirka Soomaaliya oo fadhiya. Mudane Sayle oo u jawaabaya Ambasador Cadow ayaa yidhi: taasi maaha sax in aanu la hadalno wasiir cusub ee soo socda. Safiirkiinu waxa uu leeyahay galaangal badan sida adiguba aad u leedahay galaangal badan. Sidaas darteed ma idiin helayno fursad badan. Aniga dalkayga aad bay ay madaxdeedu u mashquulsan yihiin. Marar badan waxaa dhacda in aanu sugno 4 ama 3 cisho in aanu helno. Sidaa darteed waa arrin ay safiiradu qaban karaan sida caadiga ah. Kissinger: safiirkayga ayaan u sheegi doonaa inuu diyaariyo kulan aad qayb ka tahay oo la isku dhaafsado si guud aragtida la kala qabo iyo halka aynu kala taagannahay, si looga shaqeeyo isu soo dhawaanshaha labada dal. Haddaba waxaan aad idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin in aad kulanka kasoo qayb gashaan. Waxaad ogaataan in aan anigu nagu jirin marnaba dareen cadaawadeed oon idin qabno. Kaliya waxa aan dareensannahay in aad naga soo horjeesataan mar walba, taas oo ah mid aad qorshe ahaan ugu tala gasheen. Kulankiina intaas ayuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin. Halkaas ayuu kusoo biyo shubtay kulankii iyo doodii taariikhiga ahayd ee dhex martay xogay Kissinger iyo wasiir Qaasim. Waa taariikh iyo dhacdooyin aynu leenahay oo mudan in wax laga barto. Wasiir ku-xigeen amase wasiir Xuseen Cabdulqaadir Qaasim, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa hal adag iyo diblomaasi. Waxa uu yahay ku qanacsan oo danta dalkiisa mar walba difaaca. Waxaan markaas oo kale soo xasuustay gabay Hadraawi uu leeyahay: xaajada halkaan dhigo, halkaan dhigo dhabad bowdihine, in lasii dhaqaajay rabtaa dhegag badan ley oo lala dhaadhacay halkay dhuux ka leedahay. Waxaa lumay dhudhumintii runtiyo dheelitirihii, inta samaha dhuuxleyn kartaa waa dhif iyo koowe. Daawadayaal, barnaamijkeenii tixanaha ahaa intaas ayuu nagu egyahay, waana qaybtii ugu dambeysay. Waxaa barnaamijkan diyaariyey oo fariintan turjumay qorana Cabdi Maxamed Cige, waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Deeq Cusmaan Yuusuf. Barnaamijkeenii halkaas nagu egyahay. Daawadayaal, janaalkeena subscribe saara, lana socda qaybaheena kaleeto iyo barnaamijyada kaleeto. Waxaa kaloo noo xigi doona barnaamijyo kaleeto muhiim ah, aadna xasaasi u ah. Ku tixnaada fadlan, like, share ku qabta si aad noo dhiirigelidaan.